بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, duruus ramadaaniya, duruus loogu talagalay ama casharo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan qaadanaynaa. Waxyaabaha duruusta maalin walba cashar aan ka qaadan doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, kan ugu horreeya markii aan bilowno casharkeeni koowaad, bisha markay bilato iyo intaysan bilaninba waxa waaye waxay ku jirtaa soo dhoweyn. Waxaan fiirin doonaa casharkan koowaad, waxaannu ku sharaxaynaa soo dhoweynta bisha aan soo dhoweynayno. Bisha aan soo dhoweynayno waxaa la yidhahdaa shahru Ramadaan, waa bil barakaysan. Waxaa kaloo la yidhahdaa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Maadaama ay barakaysan tahay, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa barakadaasi inuu ka aruursado, uu ka faa'iidaysto wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhoweynaayo inuu kaga faa'iidaysto, oo ay ka mid tahay acmaasha ama shaqada khayriga ah inuu qofka ka faa'iidaysto oo ka istiqlaalo ayaa la rabaa. Dhinac kalena inuu qofka ka haro sharta iyo dembiyada iyo xumaanta uu horey ugu jiray mise hadda uu ku jiro inuu ka haro. Marka sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa shahrulmubaarak. Maadaama bisha ay barakaysan tahay, waxa waaye inuu qofka kaga faa'iidaysto barakadaasi, Ilaahay inuu usii dhowaado, Ilaahay inuu usii dhowaado, wax allaala wixii shar ah iyo dembi ana inuu kaga fogaado. Taasi waa qodob waayo. Marka qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa, waxaad soo qaabishaa calaa kulli khayrin fii haada shahri, waxaad soo qaabishaa khayr kasta xaggiisa soo aad oo bisha barakaysan, macnaha inaad Ramadaanka barakaysani khayr oo dhan xaggiisa u soo aad. Waxaad ku dadaashaa khayrka xaggiisa ku dadaal. Waxaad ku tartantaa khayrka ku tartan. Waxaad ku dhaqsataa waxyaabaha ficilka xasanaadka ah, ilaa ficli alxasanaat ku dhaqso. Waxa waaye qofka asagoo Ilaahay agtiisa ka raadinaya thawaab aad iyo aad u weyn. Taasna horta waa qodob. Marka kaas marka wuxuu ka bilaabanayaa min awali leylatin min Ramadaan, bisha Ramadaan habeenka ugu horaysaba in aad ka faa'iidaysato. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha ay bilato shahru Ramadaan, sufidat ishayaatiinu, shayaadiintii waa la silsiladaynayaa, wa maradatu ljinni, jinniga kuwooda madax adagna waa la xirxirayaa, wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabyadeedana waa la xirayaa.
Falam yuftax minhaa baabun, hal albaab oo naarta albaabyadeeda ka midana la furi maayo. Wa futixat abwaabu aljannati, jannada albaabyadeedana waa la furfurayaa. Falam yuqlaq minhaa baabun, hal albaab oo albaabyadeeda ka midana la xiri maayo. Wa yunaadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa dhawaaqaya bishii markay bilato. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr rabow, ahlu khayr qofkii ahaayow, khayrka soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shardoon ahaayow, ahlu shar ahaayow, sharta ka joogso. Saas ayuu dhahayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wayunaadaa munaada kulli leylatin, habeen kasto oo bisha markay bilato Ramadaan laga bilaabo ayaa waxaa dhawaaqaya malaggaa dhawaaqaya, uu leeyahay: yaa taaliba alkhayri, kii khayr raadinayow, halumma u kaalay, khayrkii wakhtigiisa waa la gaaray, u kaalay. Wa yaa taaliba ashari, qofkii shardoon ahaayow, amsik, xilligii sharta lama joogee, waxa waaye khayrkaasi ka faa'iidayso oo sharta iska daa. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waxaa sunno ah, waxa waaye lihaada almunaadi kullu leylatin, waxa waaye wajtahid, macnaha istajib lihaada, amarkaani ajiib oo dhegtaada u raarici dhawaaqaani, kuna dadaal in aad aakhiradaada aad u hormarsato acmaal saalixa ah, inaad u hormarsato. Maxaa yeelay cumrigaaga ama da'daadii way yar tahay. Qofka adduunyada ka tegaayana wakhtigu uu ka tegi lahaana way dhowdahay, macnaha qof kastaba way u dhowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og in Ramadaanka soo socdo aan gaari doono in kale, Ilaahay baa ka warqaba. Marka adiga waxaa la rabaa dhexda intaad u xirato, fashamir, waxa waaye xanjeerso oo dhexda u xiro, waxa waaye saacatuljiddi, can saacati aljiddi fii taqarubi ila Allaahi caza wajal, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waayahay, waxyaabahaad Ilaahay ugu dhowaanayso waxaa ka mid ah khayrkii awal aad samaynaysay aad ku sii darayso, ka sii badinayso, akhrinta Qur'aanka, Qur'aanka akhrintiisii, tasbiixda inaad Ilaahay u tasbiixsato oo aad wardido, Tahliil inaad laa ilaaha ila allaahu aad ku wardido, takbiir inaad Allaahu akbar aad ku wardido, duca inaad badiso Ilaahay baryadiisii, sadaqada inaad badiso, wanaagga dadka inaad u sheegto, xumaantana inaad dadka ka reebto, dadkana inaad khayrka barto. Taas ayaa waxaa loo waxyaabaha lagu dhaqsanaya ka mid ah, inaad hagaajiso oo aad islaaxiso qalbigaaga, inaad hagaajiso carabkaagii, inaad hagaajiso xibnahaagii, inaad hagaajiso, taasna waa la rabaa. Iyo waxaa kaloo la rabaa cilmiga iyo barashadiisi iyo raadintiisii inaad ku dhex si fiican u dhex gasho, iyo dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiido, inaad dhex gasho. Waxa waaye taasna waa mid. Wasacyi fii nashri sunnati nabiy sala allahu calayh wasalama, inaad ku dadaasho sunnada nabiga faafinteedii, oo ah oo ka mid ah waxyaabihii, maxaan ku rahda, la faafinayo Qur'aanka barashadiisii iyo in dadka la sii baro iyo wixii dadka anfacaya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa khayru nnaasi anfachum linnaasi. Wa khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, anfachum linnaasi, qofka dadka ugu nacfiga badan ayaa dadka ugu khayrka badan. Ma rabtaa inaad noqoto dadka Ilaahay abuuray qofka ugu khayrka badan inaad noqoto? Hadday jawaabtaadu haa ay tahay, noqo qofka dadka anfaca noqo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la rabaa Nafsadaada inaad u diyaariso oo aad ku tiriso oo aad la xisaabtanto inta aadan dhimanin. Macnaha Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato waxa waaye nafsadaada aad la xisaabtanto inta aysan kaa tegin. Waxa waaye inaad qurxido oo aad hagaajisato maalinta aakhiro oo Ilaahay lagu soo horjoojin doono. Waxa waaye Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum, naftiina la xisaabtama, qabla an tuxaasabuu, inta aan la idin xisaabin. Wa wasinuu anfusakum, naftiina miisaama, miisaan saara, qabla an tuusanuu, inta aan la miisaamin. Fa innahu ahwanu calaykum, in aad naftiina la xisaabtantaan oo aad miisaantaan ayaa hadda idiin fudan filxisaabi ghadan, xisaabta beri lala xisaabtami doono, tan maanta ayaa idiin fudud. An tuxaasibuu anfusakum alyawm, maanta inaad naftaada la xisaabtantaa kuu fudud, inaad naftaadii aad miisaanta ayaa maanta kuu fudud. Waxa waaye maalintaasi waa maalinta qiyaamo. Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: yowmaidin tucraduun. Maalintaasi qiyaamo maalinta la idiin soo bandhigayo waaye. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka qarsoonaanaya ma jiro. Taasi waa midda saddexaad. Midda afaraad, adiga oo bisha Ramadaan ku jira, waa bishii waxaa la yidhaahdaa almusaaracatu ila alkhayraati, waa bishii khayraadka lagu dhaqsanaayo waaye. Marka inaad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay xaggiisa aad soo aaddo, tooba saa run ah aad Ilaahay xaggiisa la soo aaddo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, tuubuu ilallaahi, Ilaahay u soo noqda oo u toobadkeena, tawbatan nasuuxa, towbad oo ansaxa, Ilaahay xaggiisa la soo aada. Casaa rabbukum, rabbigiina wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira cankum, inuu idinka asturo, sayi'aatikum, xumaanyaashiina, oo wayudkhilakum, inuu Ilaahay idin geliyo, jannaatin, beerooyin, tajrii ay socoto, min taxtihaa, saraheeda dhaadheer jannada iyo geedaheeda dhaadheer hoostooda, al anhaaru, webiyada ay socdaan. Taasaa Ilaahay noogu talagalay. Waxaa la rabaa towbada aad Ilaahay u toobadkaynayso inay noqoto toobo oo khaalisa ah, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiisa aad u toobadkeenayso oo aad ka toobadkeenayso waxa waaye dembiyadaadii oo dhan aad ka toobadkeenayso, qaar aadan reebanaynin. Waxa waaye inaad Ilaahay soo qaabiso adigoo Ilaahay ka cabsanaya xaggiisa inaad soo aaddo. Dhinaca kale, inaad Ilaahay xaggiisa soo aaddo adigoo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Inaad Ilaahay soo qaabisho adigoo oo jecel Ilaahay oo aad jeceshahay. Ilaahay inaad soo qaabisho adigoo ku camalfalaya, amarkiisa qaadanaya, waxa waaye wuxuu kaa reebayna aad ka hadhayso. Waxa waaye nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: attaa'ibu min addenbi, qofka dembiga ka toobadkeena wuxuu la mid yahay kaman laa denba lahu, qof aan dembi lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wuxuu noogu beddelayaa haddii aan u toobadkeenno sayi'aadkeennii oo aan ka toobadkeennay, ayaa Ilaahay wuxuu noogu beddelayaa xasanaad ayuu noogu beddelayaa. Siduuba Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: fa ulaa'ika yubaddilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Fa ulaa'ika, kuwaasi, yubaddilu llaahu, Ilaahay ayaa u beddelaya, sayi'aatihim, xumaanyaashoodii, xasanaatin, xasanaad. Maadaama ay xumaantii ka toobad keeneen, xumaantii wanaag ayaa loogu beddelaya xasanaad. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna waa ghafuur, ciddii dembi dhaaf weydiisata ayuu u dhaafaa, raxiim waaye dhinac kalena ciddii naxariistiisa ay mutaysatana waa u naxariistaa. Qodobka shanaad, inay bisha Ramadaan soo gelitaanka ay kuu soo gashay waa inay noqotaa inaad isu taagto bishaani. Waxa waaye inaad adiga oo camalka aad qabanayso adigoo ku firfircoon oo nishaad ah oo wahansi iyo caajis aan kugu jirin, casiimo iyo go'aan adag inaad ku qabato howsha aad qabanayso. Waxa waaye inaad Ilaahay u soo jeesashada aad u soo jeesatay inay noqoto, maxaa ku rahda, mid xoog badan Oo nashiid ah oo casiimo weyn leh inay ahaato waayo. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u soo noqoto, waxa waaye si casiimo ah oo dhab ah inaad Ilaahay ugu soo noqoto. Waxa waaye xaalkaagii inaad iska beddesho oo xaaladdii aad ku jirtay oo khayrka iyo wanaagga aad khaafilka ka ahayd in aad beddesho. Waxa waaye inaad, waxa waaye takhyiir inaad ku samayso waaye xaaladaadii in aad isbeddel aad ku samayso ayaa la rabaa. Maxaan ku idhaahdaa, oo khafladii aad ku jirtay iyo ka jeesashada aad ka jeesan jirtay in aad ka soo noqoto oo aad Ilaahay soo qaabisho oo aad, maxaan ku idhaahdaa, ku tartanto khayr kasta oo dhan inaad ku tartanto. Waxa waaye inaad raadiso badbaadada Ilaahay, inuu Ilaahay cadaabkiisa uu kaa badbaadiyana inaad ku dadaasho oo aad Ilaahay aad raadiso. Waxaa kaloo la rabaa inaad bixiso asbaab kasta oo sabab kasta oo waxaan ku rahdaa qofka ay jannada Ilaahay uu ku tegi lahaa oo jaa'isada jannada wixii lagugu siin lahaa oo dhan inaad ku dadaasho, inaad kor isu qaaddo darajada Ilaahay agtiisa, si wixii darajada Ilaahay kor kugu qaadi lahaana in aad ku dadaasho, si aad naarta Ilaahay inaad wixii kaga badbaadi laheedna inaad ku dadaasho, inaad ahaato miman afaaqa min raqdatihi, inaad ka mid noqoto dadka hurdada ka soo toosay inaad noqoto oo aad ku dadaasho noloshaada. Waxa waaye qalbigaaga dikriga Ilaahay inaad ku dadaasho, shukrigiisa inaad ku dadaasho, Ilaahay u dhowaashada aad u dhowaanaysa inaad ku dadaasho. Waxa waaye Ilaahay agtiisa ajarka weyn aad ka helaysana sida aad ku heli lahaydna inaad ku dadaasho, inaad adduunyadan aad fiiriso, maxaa yeelay adduunyadaani way iska dhammaanaysaa, waxa waaye mid soconaysana ma aha. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunye wax kale ma aha, waa nolol oo lagu kadsoon yahay waaye, mataacu lguruur waaye, waa raaxa oo keda ah oo lagu siran yahay waaye, oo original maaha, waa fake waay noloshaani. Marka waa inay noqotaa waxa waaye miman yattaqi dunyaa wa guruuriha, inaad ka mid noqoto kuwa adduunyada iska ilaalinaya, waxa waaye iyo kadsoomitaankeeda iska ilaalinaya. Waxa waaye waxaa la rabaa inaad ka mid noqoto kuwa aakhiro raadinaya, maxaa yeelay aakhiro ayadaa khayr badan, ayadaana baaqi ahaansho badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadaani way macaan tahay wayna cagaaran tahay. Waxa waaye fa ina allaha mustakhlifakum wa ina allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahay ayaa Khaliif idinka dhigay adduunyadan inaad maamushaan baa Ilaahay idiin dhiibay. Fa yandura kayfa tacmaluun, Ilaahay wuxuu fiirinayaa waxaad camalfalaysaan oo iyo shaqada aad qabanaysaan ayuu Ilaahay fiirinayaa. Marka sidaas darteeda waxaa yidhi: fattaqu dunyaa, adduunyada iska jira oo iska ilaaliya, ka dhoorsada oo qalbigiina ha dejinina. Wattaqu nisaa'a, haweenkana ka dhowrsada, iska ilaaliya, yay idin fidnaynin. Fa inna awala fitnati bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil fitnada ugu horaysay, kaanat fi nnisaa, xagga haweenka ayaa laga soo galay. Marka adduunyada xaggeedana yaa la idinka soo gelin, haweenka xaggoodana yaa la idinka soo gelin. Middaasi waa midda shanaad. Midda lixaad waxaa la yidhahdaa inaad ka fogaato wixii shar oo dhan, inaad ka fogaato, inaad qabsato, waxa waaye maxaan ku dhahdaa, inaad ka joogsato sharta oo dhan, inaad ka digtoonaato. Waxaa waaye adiga waxa waaye inaad ka fogaato. Waxaa kaloo laga rabaa meelaha amaakinu lahwi, amaakinta, ibtacid can alamaakini, makaanyaasha sharta oo dhan inaad ka fogaato, majaalista meelaha la fadhiisto oo sharta inaad ka fogaato. Maxaa yeelay waxaa yaalla allatii fiiha ashuruuru wadunuub, macnaha shar fara badan iyo dembiyaal fara badan ayaa yaalla, inaad ka dheeraato. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: wa yunaadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya oo malaq oo Ramadaanka, yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii ahlu khayr ahaayow, khayrka waqtigii aad aruursan lahayd ayaa la joogaa, soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii shardoon ahaayo waqtigii sharta ma ahana ka gaabso. Saas ayaa la leeyahay. Sidaas darteeda waxa waaye markii aad suuqa aaddo Ramadaanka, sidii hore inaadan ahaanin. Suuqa markaad aaddo iyo meelo kaleba markaa aaddo, waxaa la yidhaahdaa waxaa xaajadaadii ka soo qaado oo danta aad lahayd aad u aaddo ka soo qaado, haddana iskaga soo bax. Yaysan noqonin, ha ka mid noqonin ahlu daxiki fi laswaaqi, kuwa suuqyada ku bubuuqo oo ku quqayliya ha ahaanin. Maxaa yeelay dhul suuqa waxaa la yidhahdaa sharu lbiqaaci, Dhulka meesha ugu sharta badan ayaa lagu sheegay. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khayru lbiqaaci almasaajid. Meelaha dhulka waxaa ugu khayr badan masaajidda ayaa ugu khayr badan. Waayahay, wa sharu lbiqaaci, dhulkana waxaa u shar badan al aswaaqu, suuqyada. Waxa waaye dembiye iyo khiyaano iyo wax badan ayaa jira. Marka inuu qofka uu aad iyo aad uga digtoonaado oo waxa waaye suuqa wixii dan aad ka leedahay ka soo dhammayso. Haddii dantaada aad ka soo dhammaysato, ha dhex joogin. Maxaa yeelay meesha dhulka Ilaahay meesha ugu shar badan waaye. Meesha aad u badnaato waa dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan, masaajidda u badnoo waaye. Taasna waa mid. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama waxau kaloo yidhi: wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan oo aad ka joogtaan wahayaati al aswaaqi, suuqyada inaad ku bubuuqdaan oo ku qaylisaan iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa suuqyada markaad tagtid waxyaabaha ka dhacaaya iyo waxyaabaha dadka ay samaynayaan waa wax lala yaabo waayo. Marka waxaa la rabaa suuqaaga haddii aad ku ganacsanayso aad joogto, waxaa la rabaa si aadaaba inaad u joogto, inaad maxaan ku rahda aadan u shaqaynin shaydaanka, inaadan u shaqaynin shaydaanka, inaadan u shaqaynin shaqo shaydaanna inaadan qabanin. Maxaa yeelay shaydaanka waxa waaye mar walba ma oggola inaad khayr ka faa'iidaysato. Suuqii danbaa kaa soo geli karta, waxa waaye waxbaad ka soo iibsan kartaa. Waxaa la rabaa markaa suuqa aad soo gelaysaba inaad ducadii suuqa lagu soo gelayo horta aad kusoo ducaysato. Maxaa yeelay shaydaanka calankiisa meesha ayuu ka babanayaa, waxa waaye meeshaasa ciidamadiisa ay joogaan. Marka horta inaad Ilaahay ka magan gasho suuqa marka aad soo gelayso, inaad adkaartii suuqa lagu soo galaayo inaad akhrido. Oo maxay tahay adkaarta la akrinaayo? Waxa waaye adkaarta la akrinaayo waxa waaye: laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka waxaa la rabaa markuu suuqa soo galaayo, ha ahaado suuq uu ku ganacsanaayo oo waxa waaye shaqadiisa ay tahay ha ahaato, suuq oo wax ka soo iibsanayo ha ahaato. Marka waxaa la rabaa markaad gurigaaga ka soo baxaysaba inaad Ilaahay aad isku xirto oo sharta shaydaanka iyo shar jinni iyo shar insi misu Ilaahay kaaga ilaaliyo. Markaa gurigaaga ka soo baxaysaba in aad ku ducaysato: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ila billaah, allaahumma inii acuudu bika an adila aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima aw udlama, an ajhala aw yujhala calaya. Ducadaas inaad ku ducaysato oo Ilaah macnaheedu waxay tahay: bismi illaahi, Ilaahay magiciis ayaan tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay tala saaranaya. Markaad albaabkaaga ka baxaysaba waa inaad ducada ka ducaysataa: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla, xiilad ma lihi, tab ma lihi, waxa waaye sir ma lihi, walaa quwata, awood iyo xoogna ma lihi oo aan xumaanta iskaga ilaaliyo ma lihi, farsamo oo khayrka aan ku keensadana ma lihi, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa ma ahane. Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, an adilla, in aan lumo oo waddadii saxda inaan ka lumo yaan Ilaahu kaa magangelayaa, mise aw udalla, mise waddada saxda a laiga leexiyo oo la ilumiyo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waayahay, an adilla aw udalla, an azilla, inaan xaqa ka sanbiririxoodo oo aan kufo yaan Ilaahu kaa magangelayaa, ow uzalla, mise xaqa in la iga sanbiririxeeyo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. An adilla aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa in la idulmiyo. Waxa waaye an adlima, inaan aniga wax dulmiyo oo dad aan gardaraysto ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Ow udlama, mise in la igardaraysto, maxaan ku rahdaa, aniga in la igardaraystana Ilaahu waa kaa magangelayaa. Marka fiiri, Ilaahay baad isku xirtay. Marka shaydaankii adiga kula socday ama shaydaankii kale ayaa sheekaysanaya. Markii qof shaydaan markuu ku damco oo inuu ku soo aado markuu damcoba, kii kalea wuxuu leeyahay: maxaad ka qaadi kartaa qof Ilaahay? Waxa waaye qof Ilaahay ilaaliyey, waxa waaye shaydaan ma u soo dhowaanayo. Marka adiga Ilaahay baa waardiye kuu samaynaya. Markaa gurigaaga ka baxaysaba inaad ducada ku ducaysato, intaad jidka socoto Ilaahay xus, markaad suuqa gashana inaad tidhaahdo: laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adigoo dikriga akhrinaya suuqa inaad gasho waayo.
Marka Umuna Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi, waaye qaalat radia allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalama lam yakun faaxishan. Macnaha dadka waxaa la yidhaha suuqa markaad joogtaan, wa iyaakum wa hay'aatu laswaaqi, ya rasuulka yidhi, iska ilaaliya dadka suuqa ku buuqbuuqa oo ku qayliya inaad ka mid noqotaan. Rasuulkeen sala allahu alayh wasalam aan ku dayanaynana, Umuna Caaisha waxay tidhi lam yakun, rasuulka Ilaahay ma ahayn, faaxishan, mid faaxisha ma ahayn. Macnaha qof oo fuxshiga iyo dabeecaddiisaba faaxish ma ahayn, mid fuxshiga samaynayo, walaa mutafaxishan, mid iska dhigaayo fuxshiga iyo xumaanta iska raraadiyana ma ahayn. Qof baa waxaa laga yaabaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisaba ay tahay xumaan, xumaan samaynaayo. Qof dabeecaddiisa iska fiican tahayoo laakiin xumaanta bilbilaabayo, iska dhadhigaayo, labadaba ma ahayn rasuulka sal allau alay wasalama. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, rasuulka ma ahayn mid suuqa ku buuqbuuqa oo ku dhadhawaaqa. Marka taasna marka waxa waaye qofka inuu is-ilaaliyaa la rabaa, oo waxa waaye mar kastaba inuu is-ilaaliyo, gaar ahaan weliba markii uu ramadaanka yahayna inuu si fiican ugu dadaalo, oo waxa waaye uusan suuqa u badnaanin. Dadkii hore oo wanaagsanaa wakhtiga oo maxaan ku raha ramadaanka inta aan la soo gaarin, jadwalkooda ramadaankaba waxay ku dari jireen inay suuqa inay wax ka doontaan iska dhaafe, inay dhex fadhiyaan iska daaye. Markay wax ay ka doonan lahaayeen hataa way sii diyaarsanaayeen, way ka soo ka hor bay tabaabushaysanayeen. Adiga marka waxaa la rabaa inaad kasii baaraan degto oo suuqa meesha meel fiican oo la joogo ma aha, meel shayaadiinta oo dhan ay degan yihiin, dadka lagu baadiyeeyo, oo waxa waaye shayaadiinta iyo wixii jidkooda ku socdoo dhan meesha ay joogaan. Rasuulka sal allahu alayh wasalamna waxa waaye faaxish ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn, walaa sakhaaqan bilaswaaqi, suuqyadana mid ku dhadhawaaqa oo ku bubuuqa ma ahayn. Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Dhinaca kalena waxaad ka fogaataa majaalisul, maxaan ku rahdaa, majaalista aan fificnayn, fadhiyada meelaha la fadhiisto oo loo yaqaano fadhi ku-dirarka la yidhaahdo, iyo meelaha turubka lagu ciyaaro, iyo meelaha dubnada iyo laadhuuda lagu ciyaaro, iyo meelaha geemamka iyo waxaasi inaad iska ilaaliso. Maxaa yeelay wakhtiga ama daqiiqadda adiga aad haysato Ilaahay ku siiyey oo ramadaanka aad haysato, dad badan baan haysanin oo sabab nasiib u yeelan waaye oo hadda adduunyada aan joogin oo aakhiro jira. Adiga maadaama aad joogto oo Ilaahay nasiib kuu siiyey, inaadan daqiiqad ka midana inaadan iska hallaynin oo aadan iska beerdaraynin. Meelaha oo waxa waaye xumaanta ah inaadan fadhiisanin, meelaha xaaraanta ah maxaan ku rahdaa inaadan fadhiisanin. Waxa waaye waxaad iska ilaalisaa xanta, iska ilaali. Waxa waaye xantana waxaa lagu imtixaaman yahay waaye, waa lagu ibtilaysan yahay. Qof kastaba cid ka fakanaysa ay aad u yar tahay. Maxaa yeelay qof baa qof kale waxa waaye markii qofba haddaad la hadashaba waa laabud waa in xan lagugu ridaa, mise adiga aad wax xamato, mise dad lagu xanto adna aad la qabsato. Xantana waxa waaye qof adiga kaa mid ah, qof adiga kaa maqan oo walaalkaaga oo muslima oo inaad wax uu necab yahay aad ka sheegto. Xanta waa sidaas waay. Laakiin qof inaad khayr ka sheegtaay xan ma aha. Marka inaad iska ilaaliso, maxaa yeelay xantu waxay kaa tirtiraysaa xasanaadkaaga iyo waxaaga ay kaa qaadaysaa. Haddii ramadaankaaga ajarkii badnaa ka tirtirto, aakhirana waxa waaye waxaad noqonaysaa dadka oo maxaan ku raha muflisiinta ah oo waxooda laga qaato oo khayrkoodii wanaaggoodii laga qaato. Marka inaad iska ilaaliso xanta, inaad iska ilaaliso beenta, inaad iska ilaaliso oo aadan been sheegin. Beenta annaga sidai ay noogu sahlan tahay, waxa waaye islaamka beenta wuxuu gaarsiiyey waxa waaye lacnad baaba lagu ridayba. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Dadka lacnad ha ku dhacdo beenta sheegaaya. Marka beenta qofka inuu iska ilaaliyo, hataa walow hadduu uu hataa kaftamaayo, inuusan been sheegin. Waxaa kaloo ka mid ah isku dirdirka dadka la isku diraayo, oo qofkan intaad war ka soo qaado, qofkan kale war kale aad u geyso, war aan jirin aad ka dhex samayso. Waxa waaye laba qof ha noqoto, laba kooxood ha noqoto, laba dowladood ha noqoto, wax kastaba macnaha war intaad meel ka soo qaado, ha jiro mise yuusan jirin, iyo meel kale aad u soo qaado, taasna marka waxa waaye waxay noqonaysaa isku dirdirkaas waaye. Jannadana ma gala rasuulka sal alla alay wasalam, laa yadkhulu jannata qataatun, riwaayo kalena namaam. Riwaay waxa waaye qofka dadka isku dira jannada Ilaahay ma galo. Marka maxaan ma hadduu jannada ku jirin, qofkii jannada laga waayo naarta ayuu jiraa. Wax kasta oo xumaan oo dhan qofka inuu iska ilaaliyo. Marka qaybtaani casharkeenna koowaadna intaa ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.